Raxmaan raxiim. Ani magacaydu waxaa la yidhahdaa Daahir Cali Buule. Waxaan ka mid ahay contractor reer Dhadhaab. Waxaa maanta halkan iskugu imaanay cabasho aan u jeedinayna dowladda countiga inay xoolihii naga maqnaa ee dowladda hore Mashruuc Nadiif qandaraasihii ay bixiyeen inay tan aan ka codsano inay paymentdeedii wixii dhinnaa iyo wixii aan la bixin inay na siiyaan. Taa waa mid. Midda labaad, Dhadhaab sub county waxaa laga qabtay shaqooyin fara badan, laga soo bilaabo Xaarxaar ilaa iyo Dheertu laga gaaro. Shaqooyinka la qabto waxaa u badan iskuul baa ku jira, isbitaallaa ku jiraan, waraa ku jiraan, suuqaq baa ku jiraan, way fara badan yihiin. Marka waxaa xoogaa xanuun nagu qabatay oo nasiib darro ah in shaqooyinkii la qabtay dowladda countiga boardkeeda uu ku dhegan yahay oo loogu mahadnaqayo, paymentii dadweynihii shaqada qabtan ee ku ceertoobeen lacag ay haysanin. Midana xanuujisay horta waa taa. For example, haddaan usoo qaadana maanta iskuul sub county Dhadhaab ku yaallo oo deer la-aan ma jiro. Mid walba deerkiisii guard housekiisa u xiran, mid lacag laga qaatana ma jiro. Ninkii dhisan uu ku ceertoobay, dowladdana magac bay ku heshay, dowlad baa deertaa la leeyahay. Marka waxaa rabnaa ninkii iskuul dhisay, ninkii suuq dhisay, ninkii war waxaa jira warar la qodo ilaa saacaddan laga cabaayo oo markii buuxsamaan lagu barbaxaa jira. Dadkii qodo baa lacag la-aan way ku ceertoobeen, dowladdaa qodaa la leeyahay, dowladda baa loogu mahadnaqaya. Marka waxaa rabaa nin Cali Mheshimiwa Cali Bunow Qorane inaan su-aal weydiiyo. Dowladda hore ee tagtay ninka governaha ka ah horta magaciisa kuma qoran projectyaha la qabta. County government of Garissa waa ku qoran. Maantana County Government of Garissa adaa madaxweyne ka ah. Dowladda hore wixii ay ka tagtay, wixii saxa adu waajibkaa saaran yahay inaad bixiso. Marka waxaan ka codsanaynaa governaha, dowladda audit bay leedahay, wasaarad walba guddi bay leedahay, inuu guddi xaqiiqa raadin oo cadaalad oo weliba Ilaahay ka cabsanayo oo mas-uuliyiin ay ku jiraan uu soo diro, oo lixda sub county ee Dhadhaab ay ka kooban tahay mise Garissa County ay ka kooban tahay, inay lixda ward ee Dhadhaab ay ka kooban tahay in la wareego. Shaqooyinka aan ka caban hayna lacagahooda in nala siiyo lagu wareego. Sax hadday noqoto waxay nala siiyo, wixii sax noqon waayeen nina kama warrabo. Codsiga maanta meeshan aan iskugu imaana waa intaas. Waxaan u jeedinaynaa dowladda countiga inay shacabkeeda u naxdo, u naxariisato. Maxaa yeelay wixii shalay soo doortay shacabkeedu ahaa. Waxaa xasuuqan ee hantida ka maqan tahana waa shacabkeedii. Waxa lacagta lagu siinayo ee development loo keenay, devolutionka loo keenay, devolutionka waxaa waaye in dadweynaha xuquuqdooda ay helaan, in la duudsiiye maaha. Marka waxaan ka codsanaynaa inay dadweynaheeda u naxdo oo dadka shaqooyinka qabta oo shaqooyinkeeda ay muuqdaan waxooda ay siiyaan. Annaga Dhadhaab sub county ahaan kolley wax development oo hadda naloo qabtay 2da sano dowladda ay jirta ma garanayn, indhahaynana kuma dhicin, maanan arkin anay.